Odayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah mucaaradka oo weji gabax kala kulmay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe kadib markii u sheegeen inaysan go-aanka madaxweyne Farmaajo ka hor imaanayn, taageersan yihiinna muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda. Madaxweyne Farmaajo oo ammaan iyo bogaadin kala duldhacay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe kadib go-aanka xasaasiga ay ka qaateen xubnaha musharaxiinta. Musharaxiinta oo ay suurtagal tahay inaysan mar dambe ka hadlin arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda siyaasadeed ee wadanka, maadaama wejigabaxayse weligood kasoo kabsanayn ay kala kulmeen Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor oo ay isku beel yihiin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo malaayiin dollar ku kala furfuraysa ciidanka Jubbaland ee saldhigoodu yahay magaalada Kismaayo iyo qorshaha dib u dhiska dowlad goboleed loo dhan yahay oo yeelato Jubbaland oo si xowliya uga socda magaalada Muqdisho. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeena, balse haatan waxaad kusoo dhawaataan xogtaas oo faahfaahsan. Xubnaha la baxay Golaha Midowga Musharaxiinta oo ay ku jiraan Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay wejigabax xoogan oo aysan weligood kasoo kabsanayn waxa ay kala kulmeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, iyo dhigiisa dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo si cad u sheegay inaysan marnabo khilaafaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama uu dalka ku wado wada tii ugu saxneed oo ah mid lagu gaarayo doorasho cadaalada xaq ku dhacda oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u taageereen. Waa doorasho qof iyo code oo dalka ka dhacaysa dhowaan. Tallaabadaas oo ay isku dayeen in markii hore ay ku qanciyaan labadaasi hogaamiye in ay madaxweyne Farmaajo ku diidaan muddo kordhinta ayaan suurtogelin, waxaana haatan ay taageereen go-aanka dowladda Federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay oo ah in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Xubnahaas ayaa iyaku caraysan guryahoodii dib ugu laabtay, waxaana suurtagala in muddooyinka soo socda aysan ka hadlin arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo si lamida doorashooyinka, maadaama labadaas madaxweyne oo beel ahaan iyo sidoo kale saaxiibtinimo ay isku fahmi lahaayeen ay go-aan adag ka qaateen, maadaama ay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya qodobo looga hor imaanaya ay qaataan. Dadaalada ugu dambeeyey ee ay sameeyeen xubnahaas oo ahaa inay isku dayaan in ay saameyn ku yeeshaan laamaha ammaanka Soomaaliya oo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo sidoo kale kuwa ammaanka gudaha ay isku dayaan inay xiriiro la samaystaan ayaan suurtogelin, waxaana saraakiil looga shakiyey in ay suurtagal tahay inay wadahadallo la sameeyaan si toos ah looga buriyey shaqada dowladda, waxaana ka mid ah dhowr taliya saldhig boolis oo lagu tuhumayo inay xiriir si kastaba ha ahaatee ay la leeyihiin taliyihii hore ee booliska Saadiq John, waa taliyihii booliska gobolka Banaadir, iyo sidoo kale xubnaha musharaxiinta ee doonaya waxay ugu yeereen isbeddelka oo haatan diidan in Soomaaliya ay ka dhacdo doorashooyin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhowaan ayuu si cad isagu u sheegay inuu boorarkiisa magaalada kasoo fuqsaday uuna ka niyad jabay arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu shacabka Soomaaliyeed u celiyey awoodooda, taa oo meesha ka saaraysa in la doorto siyaasi aan laysku hubin backgroundkiisana aan si fiican loo aqoonin, oo shacabku waxay doonayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taa ayaa kaliftay inay haatan ka aamusaan arrimaha doorashooyinka, maadaama ay ku guuldaraysteen tallaabo walba oo dalka loogu hirgelin karay doorasho dadban, taa oo dhabaha u xaaraysa in meesha laga saaro doorasho ku qotonta xaqdarro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyeed mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhankiisa waxa uu si weyn u taageeray una bogaadiyey go-aanka ay qaateen maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ah in ay diidaan doorasho dadban, maadaama ay taas dhabada u xaarayso in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, taa oo madaxweynaha u suurtogelinaysa inuu marar badan soo laabto, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u taageersan yihiin. Farmaajo waxa uu sidoo kale maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug, gaar ahaan madaxweynayaasha Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, ku abaalmariyey go-aankii ay ka qaateen xubnaha la baxay Midowga Musharaxiinta ay ku jiraan Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Taasi waxa ay keentay in dhinacyadu haatan ay qaataan go-aan xasaasi ah, taa oo horseeday in madaxda dowladda Federaalk Soomaaliya ay abaalgud u siiso labadaasi maamul lacag gaaraysa min 5 milyan oo dollarka Maraykanka, too ah abaalgud u ah, maadaama laga cabsanayay in haddii lacago ay u ballan qaadaan xubnahaasi lacagaha kasoo qaata dalka Imaaraadka iyo dalka Kenya in ay saameyn ku yeeshaan arrimahooda doorashada.
Maamuladaasna ay qaadan karaan go'aamo qallafsan ayaa taa waxaa ka hortagay labadaas madaxweyne dowlad goboleed, iyadoo madaxweynuhuna uu u sheegay lacag haddii u baahan yihiin, haddii taageero u baahan yihiinba, inuu la garab taagan yahay, islamarkaana aysan mutaysan baahina u muujin xubnahaas aan doonaynin in Soomaaliya ay hore u dhaqaaqdo. Taa ayaana madaxweynaha iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ku ammaaneen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe oo haatan tallaabo muhiima qaatay. Waxaa kaloo xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay abaabul ka dhana dowlad goboleedka Jubbaland ka wado magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Dhobley, si lamida magaalada Ceel Waaq ee gobolka Gedo. Tallaabooyinkaas ayaa waxay yihiin in saraakiisha ciidamada loo ballan qaadayo malaayiin dollar si ay isuga soo haraan maamulka Axmed Madoobe ee haatan u muuqda mid jabay. Ciidamada ayaa waxaa lagu wargeliyey inay kusoo biiraan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay maraan nidaamka diiwaangelinta casriga oo lacagta akoonadooda ugu dhici doonto. Sidoo kalena haatan waxaa loo ballan qaaday lacag malaayiin dollara markaa uu lagu wareeji doono haddii ay isku soo wareegaan dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Askartii dhowaan laga wareejiyey Jubbaland oo uu hogaaminayay wasiirka ammaanka maamulkaas Cabdirashiid Janan ayaa ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwa oo la marsiiyey nidaamka diiwaangelinta casriga iyo kuwa mushaaraadkooda uu ugu dhaco hadda akoonkooda gaarka, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose oo uu ka taliyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana haatan loo diyaarinayaa magaalada Bu'aale oo Al-Shabaab ay maamulayeen 10kii sane ee lasoo dhaafay in ay la wareegaan, si caasimada maamulka halkaa loogu wareejiyo oo dowlad goboleedka Jubbaland ay caasimad ku yeelato magaalada Bu'aale, halka oo ah caasimada rasmiga ee maamulka. Madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska u qaabilsan dhanka maaliyadda iyo xiriirka dadweynaha, ayaa wuxuu isku dayayaa in uu si furan u kala furfuro ciidamadaas, islamarkaana uu kusoo wareejiyo dhanka dowladda federaalka. Ilaa 15 sarkaal oo wata ciidamo fara badan ayaa ilaa xilligan la sheegay inay isfahan gaareen dowladda federaalka, keliya ay u dhiman tahay in lacagta loo wareejiyo, islamarkaana ay lasoo goostaan askarta ay suurtagalka tahay inay la aadaan gobolka Gedo ee dowladdu sida buuxda gacanta ugu hayso, si lamid ah in ay qabsadaan magaalada Kismaayo oo xarun u ah maamulka Axmed Madoobe, lana soo xiro hogaamiyahaas maadaama uusan danaha Soomaaliya ka turjumayn. Iyadoo ciidamadaas dowladdu ay dadaal ugu jirto inay la soo wareegto, haddana ololo kale oo ka dhana maamulka Jubbaland ayaa ka socda magaalada Kismaayo, taa oo ah in odayaasha dhaqanka, xubnaha taageersan maamulkaas, in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dayeyso in loo soo wareejiyo magaalada Muqdisho, caasimada wadanka, si halkan loogu qabto doorasho xor iyo xalaal ah oo dowlad goboleed loogu dhisayo dowlad goboleedka Jubbaland oo muddooyinkii lasoo dhaafay ama in ka badan 8 sano uu hor joogo Axmed Madoobe oo aan wax dana maamulkaas u hayn. Shacabka deegaanka ayaa dhibsaday Axmed Madoobe oo waqti dheer maamulka iska xukumaya, magaalada Kismaayona aan meelna uga bixi karin. Waxaa xusid mudan magaalada Kismaayo banaankeeda inay saldhigyo waaweyn ku leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab, islamarkaana ay u suurta gasho inay weerar ka geystaan magaalada caasimadda oo in ka badan 8 sano oo maamulayo Axmed Madoobe oo aan isagu rabin in dalku uu hore u dhaqaaqo, maadaama uu xiriir furan la leeyahay dowladda Kenya. Al-Shabaab dhankooda waxay kordhiyeen weerarada ka dhanka ciidanka Kenya ee saldhigyada ku leh gobolka Jubbada Hoose, iyo kuwa shalay weeraray deegaano ay markaasi fariisimo ku lahaayeen ciidanka Kenya. Ciidanka Kenya ayay suurtagal tahay inay dhowaan dalka iskaga baxaan, maadaama mandatekoodu dhammaaday, Soomaaliyana ay codsatay in ciidanka Kenya aysan qayb ka noqon karin howlgallada Soomaaliya ee ka dhanka Al-Shabaab, maadaama arrimo siyaasadeed ay ku lug leeyihiin. Waxaa xusid mudan in magaalada Muqdisho, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, ay ka shaqeynayso sidii maamulkaas loo dadeji lahaa, iyadoo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, wasiirku dhowaan uu kula kulmay magaalada Muqdisho, iyadoo xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Jubbooyinka iyo Gado ayakana dhankooda dowladda federaalka ka dalbadeen in markaasi magaalada Muqdisho lagu qabto doorasho hufan, madax bannaan oo ka dhacaysa dalka, si looga fogaado tallaabo walba oo dalka u celin karta doorasho aan xor ahayn oo meesha ka saareysa in dalku uu gaaro qalalaase. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha ka dalbaday inay dedejiyaan doorashadaas si Jubbaland ay u noqoto maamul kamida maamulada Soomaalida u hirgelaya arrimaha doorashooyinka dalka. Waa xusid mudan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Uu saraakiisha gobolka Gedo kala hadlay dib u xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda, iyadoo ay suurtagal tahay in 3 bilood gudahood lagu soo dhiso dowlad goboleed ay yeelato Jubbaland, meeshana laga saaro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dalkana loo diyaariyo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay codkooda dhiibanayaan, qofka iyo ku roobaan ay markaasi dooranayaan, meeshana laga saaro doorasho dadban oo markaasi lagu shubto. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa noo galmeen, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo maana Allah.